Banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Kulley may faday maka dheeradow, mayba fadahaye mahadcelin intaan ahan jeedi. Mahadcelintina intii aanan guda galna, horta odayaalkan quruxda badan, shuyuukhda, malaagyadaana ya salaame, markan kuhoreyd salaan khaas ya salaame. May kaledo salaamay dadka madaxda iska jiraan, guddoomiyaalka dhammaantiyo, saraakiil, askarta oo geedka intuuna fadhiina iyo daraadiyo amni Ilaahay kusoko iyo ninsheeneen iya mayleeraayisyoona salaame. Markaas ku bacdana shacabka ya salaame, dadka xafladan ha ku qayb gali ama dabaaldegan 1da Luulyo ha ku qayb gali ya salaame. Inti madaxdan koyna mase madaxweynaha iyo mayleeraayis wasiiradan koyna ya ku faa'iidaysaday kelimadoo yara tuurada fadahay, yaana dhiirigelin i mahad celin yaana iska jarta. Tan koowaad mayb waa markii la era agaasimiyaalka, markii la eray kubacda kooxdan mayba aas-aasay ama galan ku jeysiday markii la era xoogoo Ilyaas iyo Sheekh Ilyaas markii la era. Walaayor mayba dadka intiis weydiiyaan laku yaaba. Sheekhna weerahayte, meelina gurbaha ku weerahay. Laakiin may ogaada sana reer Koonfur Galbeedow, gurbaandaday ama gurbaan oo dad kaleed isku lee, gurbaan Digil i Mirifle ya ingu khayr badan. Marka maybwa sida tiyeeba horta mayliska haysade, culimmada qaar mayba leeyin heesta qaar markiyo la fiiri, shuruudiya la fiiri, banaawta ima banaaw horta la iska haysada. Yeedo saas eta, anna mayba go'aansaday, Ilyaasaantay mayba go'aansaday. Reewnka markii ana fa fiiri, ama luqadda Maayga markii ana fiiri, markiya godgalaaso ana aragi, lukudaba seedo lahabiya horta jeeladi. Luqad oo an lahayna, fan i suugaan an lahaynana manooladaas. Taasa la ogaadi. Saas daraadiye marka, gabayga hoob usi qiimo usi leyin. Gabayga ama heesta naftasha haddii ya qiimo lata xikmadaysanto, dadka wacyigeliyaasa wal qaadade. May ku mid eh hadda tusaale ahaan haddii ana siin sheega, ama gabay ama hees nagadoy. May ku mid eh tusaale ahaan siin tusay geeka. Muxdiin lama daarashooda yeeraayana heesto usu qaadi eed intaa badaa soo jir. Heesta soo ana siin qaada. May ba nagada doontalow. May ba nagadaase. Qabiilkana dheeboyey, dhibwiingana deersiyey. Dhallaanka korow, dhegtiis halku dhooroy. Iska dhabuubsinoy, dhinigo haas kulla jeesinoy. Dhiigo ii dhaanko waa enaa. Dhalashooden ii sumuden ay dhumnay. Qiiruu kataabadaas geeka. Hooba la era geeka wala una nahaysada ama Baydhabo nii haysaday, lamadan beri hataa la iska haysaday ogsintin. Dadka qaar jidkahan maraane mase shal wareegdaayan aragten. Geeka taasana taabadaas. Mayba ku mid eta wala qiirada kiyaw oo ana i dhiirigeliyaw ya ku mid eta. Marka dad oo may leeraayisu meel gaaban wal ku fiirayaanga jiran. Aragti dheer an lahayn. Oo ana oo dhaladen dhiiggay i dhacaankay eh. Laakiin mararka qaar shoo mayba is eray, Ilaahow, haan sidii ad wal anfahantilay, ay wal anfahansi. Haddii kale yo oo kale ay kii weel. Marka mayba siin sheegay, ana marki dhaanto la oogadaw, dhaanto oo may leeraayisu gelinka shanaad mase meel adduunyadan ka damboyd lagu sheeni ana la oogadaw, ana afkay Maayga ya isku gaday anina, dadkay ku gade. Taas iila fahamsantina, mase dad badan iila fahamsanayna jar. Laakiin in fahamsanayn Ilaahay geli. Saas lay maaha, laakiin iila fahamsanayn Ilaahay geli. Haano mayla ku yaabe maangaabiyaale walba in fahmaana.
Oo naftirshooba Facebookyada iyo meelo kale wal kaga qoran eran. Alla sheekhi dhan fasaadayda munkar linshaaniyay leey. Taas may baan aragay anna. May baan aragay dad kaleedan edeegay may bua luqadda Maayga ya adowka ey. Maanaha may faday munkar kaleed oo galo dadkay Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso lijeeyo fade meelo seedan ha ka heesan. Luqadii tiyona linka heeso korna marka linka gobay korniya fade kaas. Xaasidan arageen. Lan adowen arage. Marka taas horta may bua dadka bulshada Koonfur Galbeed ku nool ya horta in sheegay. Lankii in dheegna mase lankii in ogaynana ogaysiye. May oogohona, shalay ii shamay geerad ama sanadadii laha dhaafi. Miing maleeyaw waddankan markaana kooyay koox oo isku dubiridingo, Digil i Mirifle intaa surmaayano oo markaas walfayle dadka hortiyo la kooyan. Haddana geedka may ba haysane leleya una kafaanana dhalinyaro yaryar ha behen kooxdii Jinaawka ye leleya magaaga baka dilay borta. Jinaawkay waa la jeelile meeraas. Jinaawkay ya intaa surumay. Marka ada sidii fadaas an arag ama sidii fadaas an fasiro adig kintaale. Laakiin ana dhegtagna gooye, dhegtaasna gooye. Reed meel iskala dhiyaano aragaan. Marka eedan mahasnin iyaalkan ama dhalinyartan da'di yaryoon intaa surumeen oo may leeraayus, laka dhiirigeliyoon anti dadka hortiyo mago suruman dad isku reeban. Aan anti dad isku reebo kor horta tusiye. Hegaasna nasiib soo qaban. Adiina si kale dan aragooda fadaas. Marka anka mahadnage, lanka kale saaxiibkay Alcadaala usiin anka mahadnage usiin ha ku shaqay tiimkan antiyo intaa suruman. Oo haddan una lena tiim una noo dhaladen ama Koonfur Galbeed ha ku jeedan yo eyin. Eedan ka faanana marka, isigna eedan mahadsantiin kolley intaas dhiirigelintaas ya dadka ingudbi fadaay messagekaas ana iijari isweydiyaay ama fursad in hela doontaan lahay. Weli may baa iin dhamana fursad kale in hela doona. Barnaamij kale oo may baa hawada haddii Ilaahay karaan nagada. Ana inti hoolo ku aruursada minkoyna ma inkoy wacyigelin shacabka la wacyigeli. Ogsintin waddanka una ku koyni ama waddanka ana rooga ogsintin. Laakiin geedka Baydhabo ma in rooga. Hadda geedka, tusaale ahaan Xamara roogay, Xamar markii aan roogi, dad reer ee Digil Mirifle iyo aragaas may kalayna. Niyo inta guri ma ku gadato, Xamar guri ma ku gadato. May jara markii aad erta. May Baydhabo guri ku gadaday. Maya meelas beledul xasidu guri ku gadato ay kaleyn. May jara, may ka noolada kor. Dadki yoolay isku daba shaqeeyaan, yoolay isxasidaayaan, yoolay islugooyaan. Lan kastaba saasa aaminsanyi geedka oo may leeraayus Digil Mirifle ku dhaladay. Ama dadka may leeraayus isin araga haytan Xamar an guure mase an roori qaarsho may aaminsiina Baydhabo inta linka noolada kor. May weeli haddii aad warsatona may kileeyina wa isxasidee meelas walkii xasidee beledul xasida la eraa leer. Marka walaalayaalow ana kolay siin dardaarame. Dhiiginga i dhacaankinga aha, walaalkinga aha, mayba siin lahaa ummadan Ilaahay geedka oo walaal e dhiigyo i dhacaansho isleyin ay la shal fariirinay, fuujatooda fulayta bogshe ay la fadheesinay, ficilsho ay ku falla badinay, eed ay ku fool dhowanay, furo galantiyo ay ku banay, fiirmi libood weeldhadan, ama haddii kale fadhadaa jaraada weeldhadaaya. Taaslay maha. Marka ana taasa siin dardaarame, eedaan maasintin, dhiig ha isgeliyoy, mayb waa ficil may leeray. Fiiraga markuu abuuro, fa'aaga baray haytay, odayaalka meele fadhiyaan. Haddii maamaahad ana gefanayo horaa laadoy. Marka may leeraa is wal kasta, wal kasta kii qaadatoy, dhulka adi isku leh. Wali dhibaatee lahamari ogsintin. Barnaamijkii aan hawadii masiin sheegna, ee may fadahaya barnaamij anna sheeno doona haddii Ilaahay karaan nagada. Wala una geeka dibniin dhikay, una iska rafaadinay, inu iska baabi'ini, oo qabyaalada ah. Shaygan qabyaalada la erow, ummadaana intii una ku wacyigelina. Takhalluf eed un win yani jar. Eeda inti dhiyahay, walna nin roogna laha ku tabi, ya reed anka nagadahay. Marka barnaamijkaasna araga doontaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaa nagada, si ummadda linku wacyigeli walaan inti faa'iidan lahayna geedka qabyaalad dadka intiin isdhamaayan, in isleeyaan, inti faa'iidan lahayna. Meega, meega geese enoo ka dhamati, meega balaantana mase maamooyinkan oo asaaya liinsaari, haddii qabiil iswaltarow. Meega ka ogontowdi, haddii qabiil iswaltarow. Meega ka guurti ka shal faniinti, haddii qabiil waltarow. Meega wal angalabsana laka dili, haddii qabiil waltarow. Marka dadka inta laku wacyigeli, ya yeena may faday arrintaasna intii barnaamij yaan laku suubi laku diyaari, ya eedan faday insha Allah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaa nagada. Warkii haddii ana ka dheeradi raa lahaada, haddii ana gefina raa lahaada, wali ana saxina waaba saxinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tawaabi, ajri xasanaad Ilaahay noo sii, hay nooladoy, ummadaha la isku reeboy, dadka meelohana isku jeesidoy, far i faraanta nagada, dhiigo i dhacaankoo etin, inis xaasiden, inis ficilen, tan kaleedna maysin ku codsaday, barnaamijka markii suseey, sacabkana ay liska xasidnay.
Sacabkana in isku xaasidnay, hal in is sacbiyoy, hal is dhiirigeliyoy, taasa siin dardaarmay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aamin aka wele. Warzuq ahlahu markaas ka bacdiya. Lankasta oo Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed eh, Koonfur Galbeed eh. Ma in sheegane ini nabad una wadankan una indaalino megal i bilaan. Lankasta oo iman leh. Kii oo unkulahayna dantaas oo xumaan fadaan Ilaahay may baan warsadoohayna in Ilaahay hanuuni. Soomaaliya, sida unu buugaagta ka aragnay taariikhda, 1950-kii yaa way baa lijeeyey Qaramada Midoobay Soomaali calansha lijeeyey. 1954-tii yaa lagu qobaday. Qobashada lagu Ohio ka baa. Xornimo 60-kii qaadan. 10 sano, 50-kii ilaa 60-kii intan dhahayd. Magalkii usulinayay barnaamijkaas wedi, waybaa laka adkeeyay 10 sano, calankii lagu qobaday iyo Soomaaliya xornimo wayba ku dooday. 60-kiina qaadan. Nasiib darro, unu xornimada markii unu helni, sidii la fadaay dowlad min helna, musuq maasuq iyo ini markii musuq maasuqii rabshadii banaanka lala roojiyo dowladdii militariga iyo dhalatii haddana dadarley haddana ma aragna idii xukunkii iyo haayano.
Xornimada Soomaaliya qaadatay ha ku wareegdina 58 sano. Waa maalin qiimo badan, waa maalin la ero karo, waa maalin farxadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin ummadda Soomaaliyeed iriidahan bati oo reerxeen badan le waaye. May muduntaa ini liin sheego lankasto jiil cusub eh habahooba sanadkiiba in hal mar liin sheego yaa eed eedan mudunto. Haddii unayna odayaalka dhaqanka, makafaydiini taariikhda iyonay xaaladaha dowladeed.
Xildhibaanada heer federaal iyo heer mayla raayis maamul goboleed, ururada bulshada qaybo shalgadiisan, ciidamada qalabka sida, saraakiisha, saxaafadda iyo fanaaniinta, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan inta ha ku qayb galay xafladun wali lahaa salaamullahi calaykum. Salaan kudib hambaliyo wali lahaa Soomaaliya meel walba iyo roogta wali lahaa hambaliyo, wali wadaaganahe farxadda, wali wadaagana sanadka Ilaahay ningeysi cimrigaan ini una xafladii 1-da Luuli una ku qayb qaadana. Wali may la raayise anta un ku mahadnagay dhammaan dadkii ha qaban qaabay xafladun oo un horeeyay wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhammaantiin wali laha iyo shacabka ha ku qayb galay hambaliyo. Taariikhda tan hata la sheegay YouTube isa damagala shanti wali la eray lama taliyaas ma lixdan ma taliyaas. So marka wali an dhikamaas ini 13 qof Soomaali dhan iyo insheenan xurnimo iniyo helan iyadoo oo may la raayo isu bani aadamka laka suubiyay ini jidite la dhika arra la kor saara madaas ku bacda baabuur laka dareeriyay. Dabcan wali dareemase lan walba wal hadhikadii mise may la raayo isu ee taariikhdan Soomaaliya dib an rahi ini is ogi SYL walaya ete 18-dii qof iyo xurnimadii iyo calankii iyo qaabkii lansheeni iyo koonfurta iyo waqooyi amantiyo midoobe. Dhammaanteen wali ognaa may la raayise qaabkii walan dhiyan iyo qaabka may la raayise xurnimadaas lan heli. Soomaali meel walba roogta wali laha hambaliyo, reer Koonfur Galbeed saas oo kale hambaliyo. Sida
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, ciidamada qalabka sida, saraakiisha ankoreyta, baarlamaanka, saxaafadda, fanaaniinta, dhalinyarada, haweenka iyo dhalinyarada kala dhammaantiin waysan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambaliyo, hambaliyo, Soomaali meel kastoo ay roogdo maylana hambaliyo. Maybwa 58 guurihii Soomaali hurnimada qaadatay, calanka Soomaaliya la saariyo, waylana Soomaaliya hambaliyo, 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 Soomaali meel kasta roogto. Kolley maybuaha hora lahan sheegi, gumaysi wali ay walaha argi. Gumaysigii laha may raayuse, 13 qofa may raayuse xurnimada Soomaaliya sheentaliley. Soomaali dhan haduubanayti, magil i balaan balaantana Muriyadda dahabka furaasi magalkana duubanaayay Soomaali cadaalad haytay bartoona sijeetay hurnimada saasaa la kasheeni ee 18 qof may buah ee way heleena garabba heleen.
Waxaan idinku hambalyeynayaa 85 guuradii ee maalinta xornimada Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo Soomaaliya meel walba joogtaan, khaasatan Koonfur Galbeed.
Caawo waa habeenkii 1da Luulyo, waxaana loo dabaaldegayaa oo caawo kaleeto ay ku aadan tahay habeenkii 26kii iyo waqooyi iyo koonfur la isku daray oo ah 1da Luulyo oo 60kii ahayd weeye. Caawa 58 ayaa ka soo wareegtay. Ilaahayna ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash. Markaan u soo noqdo Koonfur Galbeed ahaan, Koonfur Galbeed waxa weeye maamul goboleedaday ka mid tahay dalka ka jiro shanta maamul goboleed. Waxa weeye nabad, nabad, nabad baan horta anigu leeyahay. Wixii kale oo ku dhex jira oo dhib ku wado, waxa weeye waa laga tashtay middaas.
Guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, lamada gole, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, xildhibaanada dowladda dheh, saraakiisha laamaha amniga, militariga, booliska, nabad sugidda, asluubta, daraawiishta, odayaasha dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waan ee kusamega guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha haweenka gobol iyo degmo, dhammaan ha ku qaybgalayaasha bulshooyinta reer Baydhabo, bahda saxaafadda, fanaaniinta, agaasimayaasha guud ee wasaarado, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Salaan kadib, taariikhda 58aad ee sanad guurida 1da Luuliyo wali la qabay taariikhda madaxdii horta inta ku sheegdi iyo faahfaahin ku biidi madaxda oo dambe ay doontaan insha Allahu in wal ku sheegaan rajeeyaan. Dhammaan wali lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastii roogta hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay caawa xafladdan ee isugu jira wasiirada, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, saxaafadda, fanaaniinta iyo inta aan ka tegayba, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uma soo istaagin marka inaan khudbad dheer halkan aan ka jeediyo, oo keliya inaan caawa anigana aan halkan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inaan hambalyo idhaahdo munaasabadan ka soo wareegtay maalinkii ee xorriyadda ay qaateen ee Soomaaliya la dhisay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, halkaasoo ay ku midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfurba. Marka hambalyaan leeyahay.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya guulaysato. Bismi illaahi, alxamdulilah. Ilaahay aan mahadnagaana, Ilaahay kii nabaduskaanasheene sumaadi shukrilah. Ee guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, guddiga maamulka gobol iyo degmo, iyo ururka haweenka, fanaaniinta iyo dhammaan dadweynaha qeybashii shalduun iyo oday dhaqmeedyada, asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay iskule, Ilaahay aan mahadnagaana. Wali kale u mahadnagaane dadkii nabadunku shaqeeyey oon ka horeeyan ciidamada AMISOM, gaar ahaan Section 3 oo gobolka Baay iyo Bakool roog, gaar ahaan Walaalaha Itoobiya oo runtii mar badanna han gurmadeen dadkun gobolladun degaw, dhibaatooyin badanna kulley kula shaqeeyeen inay nabad helaan. Haan nabadiidkeena inay ku cirib tiraan, runtii dadaal badan gali, eedeedan ka mahadnaqaan. Ciidamada Soomaaliyeed geesiinta oo ciidanka militariga ka horeey iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo haan maamulka Koonfur Galbeed iyo dadweynaha qeybashii shal duwan nabadi jeel oo runtii odayaasha dhaqanka ka horeeyaan iyo gabro oo runtii nabada naasa nuuga leh, nabadda weliya taraasana og, eedeedan ka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Way rajeynaha sanadkun sanad shay Ilaahay nabadnii deersi. Marka dadweynaha Soomaaliyeed qeybashii shal duwan, haan dalka roogay, haan dibadda ka maqonba, way leeyahay hambalyo, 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 meel kastoo roogan. Ilaahayna weli ku tuugay ini sanadkun sanadyay nabadnii deersi, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waliba Ilaahay ku tuugay ini sanadkun sanadii nabad ku deersi, caafimaad iyo dowladnimo waartan Ilaahay siiyo. Eedeedan umahadsantiin walaalayaal. Uu ka hataa ummadda dhammaantay faraxsanta. Walbadan laakiin is faraxsanyiin, walbadan hilmaamay, walbadan mal sheego karo. Farxadda way ballanaa meel kasta ummadda Soomaaliyeed roogda, farxadda inay isla wada qaybsana. Runtii farxaddana tantiideena Ilaahay ku tuugan inta Ilaahay deersiiyo. Soomaaliya dowladnimadii dadkii hadheliyey runtii walgorode meel badan walka xusi, eedeedna waa mahadsanyiin. Wayna rajeeyana jiilalka haan ay haan oo dambe ay haan inoo horreeyay bana inaanay runtii in aayaan waana walhan aay calankan buluuga. Way rajeeyana walyara noo halaawan inta Ilaahay nintoosi Soomaaliya dowladnimadii iyo midnimadii iyo walaalnimadii in Ilaahay hanaga.